Qisadan maanta haddii aad dhegaysato ilaa dhammaadka, waan hubaa inay wax badan ka beddesho si aad u aragto Qur-aanka Kariimka iyo xiriirka aad la leedahay. Waxay kaa dhigi kartaa inaad si dhab ah u fahanto qiimaha iyo barakada uu Qur-aanka noloshaada ku leeyahay. Waxayna sidoo kale ku xasuusin kartaa sida uu qofka u daciifi karo marka uu ka fogaado Qur-aanka iyo cibaadada. Qisadani waxay ku saabsan tahay gabar, gabadhaas oo saddex qof isku dayeen inay dhibaateeyaan, laakiin ay awoodi waayeen inay waxyeello u geystaan. Sababtana waxay tahay waxay joogtaysay hal suurad oo Qur-aanka ka mid ah keliya. Joogtaynta halkan suurad ayaa gabadhan ka ilaalisay saddex nin oo saaxir ahaa oo isku dayay inay waxyeello u geystaan. Haddaba mid ka mid ah saddexdaas saaxir wuxuu ahaa saaxir aad u weyn oo sheeganaya inuu la macaamilo jinniyo aad u xoog badan. Laakiin yaabka wuxuu yahay in saddexdooduba ay isku dayeen inay gabadha waxyeeleeyaan, laakiin midkoodna wuu awoodi waayey. Haddaba maxaa gabadhan ka dhigay qof aanay saaxiriintu waxba ka qaban karin? Maxay ahayd sababta ay saddexdan saaxir u fashilmeen inay isku dayaan gabadhan inay dhibaateeyaan? Jawaabta waxaad ku heli doontaa muuqaalkan dhammayso. Muuqaalkan wuxuu ina xasuusinayaa muhiimadda uu leeyahay Qur-aanka Kariimka. Haddaba gabadhan iyo siday samaysay iyo suuradda ay akhrisay iyo qisadeeda runtii waa mid qalbiyo badan aada u gulgeli doonto. Waan hubaa maanta muuqaalkan markaad dhegaysato kadib oo aad dhammaysato inaad isbedeli doonto oo suuraddan maalin noloshaada ka mid ah hadda wixii ka dambeeyo aadan ka tegi doonin. Waxaa kaloo laga yaabaa in muuqaalkan markii aad dhammaysato ay naftaada kugu kalifto inaad isweydiiso su'aalo muhiim ah. Intee ayay la eg tahay barakada aan noloshayda ka waayay sababta oo ah waxaan ka fogaaday Qur-aanka? Aan ku bilowna magaca Alle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabteena sharafta leh, maanta waxaan idiin hayaa qiso runtii xambaarsan casharo badan. Qisadan waxay ku dhacday mid ka mid ah gabdhaha. Haddaba gabadha ay qisadan ku dhacday waxay ahayd gabar yar oo lagu yaqaanay qurux, akhlaaq iyo diin. Dadkii gabadhan yaqaanay waxay ka markhaati kaceen wanaaggeeda iyo dabeecaddeeda wanaagsan. Gabadhani waxay ahayd qof ay dad badan jeclaayeen, qof uu ku hamin jiray qof walba u arko inuu guursado, gabar walba oo aragta inay la saaxiibto. Yacni waxay ahayd qof aad u wanaagsan. Ragga badankooduna waxayba jeclaayeenba gabadhan inay guursadaan. Si kale haddii loo dhigo, waxay ahayd gabar ay dhalinyaro badan ku riyoon jireen inay mar un xaas ka dhigtaan. Maalin maalmaha ka mid ah, nin ayaa u yimid qoyska gabadhan si uu u guursado. Ninka gabadhani soo doontay wuxuu ahaa nin aad u qurux badan, wuxuu ahaa nin maal qabeyn ah, wuxuu ka soo jeeday qoys hodan ah oo aad u lacag badan. Bulshada dhexdeedana ninkan wuxuu ku lahaa magac iyo maqaam wanaagsan. Nin hebel oo reer hebel ah oo hantiile ah oo qurux badan oo hadda kaalay arag nin ah ayaa gabadhan soo doontay. Haddaba maxaa dhacay? Markii uu u yimid gabadhan, qoyskeeda si wanaagsan ayay u soo dhaweeyeen. Ugu dambeyn gabadhii iyo ninkii ayaa la kulansiiyey. Waxaa la yidhi adinkooda hadla ay heshiiya. Waxaa la gaaray waqtigii ay is arki lahaayeen oo isweydiin lahaayeen su'aalaha muhiimka ah ee ku saabsan noloshooda. Sida caadiga ah, gabadha iyo ninku waxay bilaabeen inay isweydiiyaan su'aalo ku saabsan nolosha, dabeecadahooda, mustaqbalka iyo wax qof walba uu ka filaya guurkan. Ninkii wuxuu u arkayay gabadhan mid ku habboon. Wuxuu ka helay quruxdeeda, akhlaaqdeeda iyo shakhsiyadeeda. Wax walbana waxay u muuqdeen inay si wanaagsan u socdaan. Laakiin markii ay timid waqtigii ay gabadha su'aalaha ninka weydiin lahayd, waxay ku bilowdayba inay wax ka ogaato noloshiisa. Waxay weydiisay sida uu dadka ula dhaqmo.
Waxay weydiisay waxa uu jecel yahay iyo waxa uu neceb yahay. Waxay sidoo kale rabtay inay ogaato sida uu noloshiisa u maamulo. Laakiin ugu dambeyn waxay gaartay su'aashii ugu muhiimsaneyd. Waxay ku tiri, sidee isku tihiin salaada? Xiriirka aad Ilaahay la leedahay sidee buu yahay? Ninkii wuxuu uga jawaabay si sax ah, waxba muu qarinin, run ayuu sheegay. Wuxuu yidhi, run ahaantii dhinaca salaada mar waan tukadaa, marna waan ka tagaa. Mararka qaar waan ku dadaalaa, mararka qaarna waan dayacaa. Laakiin sideyda kale dad la dhaqankeyga, akhlaaqdeyda, nolosheyda kale aad bay u wanaagsan tahay. Haddaba gabadhan markii ay jawaabtaas maqashay, waxay ogaatay in ninkan uu u qalmin. Waxay ahayd gabar doonaysay inay hesho nin salaada Ilaahay ilaaliya. Waxay doonaysay nin xiriir wanaagsan la leh Alle. Waxay u arkaysay in hantida, quruxda, magaca iyo maqaamka bulshada dhexdeeda lagu leeyahay waxba aysan taraynin haddii qofka uusan ilaalinin xiriirka uu la leeyahay Rabbigiis. Sidaa darteed, inkastoo ninkani uu ahaa maalqabeen, inkastoo qurux badnaa, inkastoo magac uu lahaa, haddana way diiday. Waxay si cad ugu sheegtay, waan ka xumahay, laakiin aniga kuma doonayo oo kuma rabo. Ninkii arrintaas aad ayuu uga naxay. Wuxuu isweydiiyey, sidee ayay gabadhani ii diidi kartaa? Anigoo hebel oo reer hebel ka dhashay, maalqabeen ah, qurux badan, magacna ku leh bulshada, sidee gabadhan yarta ii diidi kartaa? Ninkii kibir ayaa qabtay. Wuxuu filayay in hantidiisa iyo maqaamkiisa ay gabdhuhu weliba gabadhan ku qanci doonto. Laakiin gabadhani waxay dooratay waxa ay u arkaysay inay ka muhiimsan yihiin hantida, quruxda, maalka, waxaasoo idil. Waxay dooratay diin. Waxay rabtay nin salaadiisa ilaaliya. Waxay doonaysay qof xiriir wanaagsan la leh Alle. Haddaba ninkii markii uu guriga gabadha ka baxay, diidmadii ay gabadhaas diiday aad ayay qalbigiisa u dhaawacday. Xanuun badan ayuu dareemay, aad ayuu u carooday. Caradii iyo xanaaqii iyo xanuunkii waxay isku beddeleen nacayb uu gabadhii u qaaday. Wuxuuna bilaabay inuu ka fikiro sidii uu gabadhan si qasab ah uga keeni lahaa inay oggolaato. Yacni hadday wanaag igu diiday, waddo walba waan marayaaye, sideen gabadhan ku helaa? Go'aan ah ayuu ninkan gaaray. Wuxuu naftiisa ku yidhi, haddii aysan si tartiib ah iyo ka doonashada aan reerkeeda ka doonay aysan ku raali noqonin, si qasab ah iyo xoog ayay ku raali noqon doontaa. Anigoo reer hebel ka dhashay oo hantidaas leh oo magacaas leh, macquul ma aha inay gabar i diido, mana baryi doono oo qasab iyo xoog ayay gabadhani igu oggolaan doontaa. Wuxuuna naftiisa u ballanqaaday gabadhani inuu xoog ku heli doono. Haddaba arrinta halkaas ayadoo marayso, ninkani wuxuu go'aansaday inuu maro waddo aad u xun, waddo uu qof muslin ah u bannaanayn inuu raaco. Wuxuu go'aansaday inuu raadsado qof sixir sameeyo. Asxaabteena sharafta leh, halkani waxaa muhiim ah inaan xasuusano arrin. Qof kasta oo dadka u sheegta inuu yahay sheekh ruuxaani ah, ama u sameeyo qof uu jecel yahay inuu u soo celiyo, ama inuu sameeyo qof ka tegay inuu u soo celiyo, ama inuu awood u leeyahay inuu qof u soo jiido, amaba uu ballan qaadayo inuu qof hebel qof u qasbi karo, waa in si weyn looga digtoonaadaa. Qof sheeganaya inuu awoodo waxyaabahaas ma ahan qof looga dambeynayo arrimaha diinta. Haddaba sixirku waa arrin aad u halis ah oo Islaamka si adag uga digay. Sidaa darteed, ninkani wuxuu aaday saaxirkii ugu horreeyey. Wuxuu uga sheekeeyey dhacdadii ka dhex dhacday asaga iyo gabadha. Wuxuu ku yidhi, gabadhaas ayaan ka helay, waan doonay, waxaan rabay inaan guursado, way i diiday. Waxaan rabaa inaad iga caawiso sidii ay ii aqbali lahayd. Saaxirkii wuxuu ugu jawaabay, waan ku caawin karaa. Wuxuu ka dalbaday inuu u sheego magaca gabadha, Magaca hooyadeed iyo xog kale. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Isii waqti ilaa iyo berri, berri iisoo laabo." Haddaba ninkii maalqabeenka ahaa wuxuu ka baxay gurigii ama meeshii saaxirka isagoo rajo qaba. Maalintii xigtay ayuu maalqabeenkii usoo noqday saaxirkii. Wuxuu ku yidhi, "Maxaa dhacay? Wax ma ka qabatay gabadhii?" Saaxirkii wuu yara aamusay, kadibna wuxuu yidhi, "Run ahaantii arrin aan fahmi la'ahay ayaa jirta. Gabadhaas waan awoodi waayeyba inaan waxyeeleeyo. Sixirkaygii ma gaarayo, sixirkaygii ma qabanayo." Ninkii maalqabeenka wuu yaabay, wuxuuna yidhi, "Adigoo ah saaxir, sidee kuugu suurtageli weyse gabadhaas yar inaad wax ka qabato?" Saaxirkii wuxuu ugu jawaabay, "Anigu ma awoodo gabadhaas inaan dhibaateeyo ama wax gaarsiiyo, laakiin waxaan garanayaa saaxir kaloo iga awood badan. U tag saaxirkaas, isaga ayaaba laga yaabaa inuu awood u yeesho inuu gabadhaas saameeyo." Haddaba ninkii maalqabeenka ah wuxuu qaatay taladii saaxirka. Wuxuu u dhaqaaqay saaxirkii labaad. Markii uu saaxirkii labaad u tegayna wuxuu uga sheekeeyey dhacdadii oo dhan. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabaa inay gabadhaasi ii aqbasho maadaama ay i diiday. Waxaan rabaa inaad wax ii samayso si ay gabadhaasi ii ogolaato." Saaxirkii labaad wuxuu ku yidhi, "Dhib malahan, wax walba waan qaban karaa." Isaguna wuxuu ka codsaday inuu beri u soo noqdo. Ninkii maalqabeenka ahaa wuu ku noqday gurigiisa. Maalintii xigtay ayuu yimid isagoo sugaya natiijo. Wuxuu yidhi, "Haye, wax ma ii qabatay? Gabadhii wax ma ka qabatay?" Saaxirkii labaad madaxa ayuu ruxay. Wuxuu yidhi, "Gabadhani waan awoodi waayeyba inaan gaaro, waxna waan ka qaban kari waayey." Ninka maalqabeenka markuu hadalkaas maqlay aad ayuu u xanaaqay. Wuxuu yidhi, "Midkii horena wuu awoodi waayey, adiguna waad awoodi weysay. Haddaba maxaan sameeyaa?" Saaxirkii labaad wuxuu ku yidhi, "Waxaan kuu geynayaa saaxir aniga iga weyn. Saaxirkaas waa saaxirka ugu weyn ee aan aqaano. Isaga ayaaba laga yaabaa inuu awoodo inuu gabadhaas wax ka qabto." Ninkii wuxuu mar kale qaatay taladii saaxirkii labaad, wuxuuna aaday saaxirkii saddexaad. Laakiin saaxirkan saddexaad ma ahayn saaxir caadi ah. Waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa saaxir aad u weyn, isla markaana sheeganayay inuu la macaamilo jinniyo aad u xoog badan. Ninkani maalqabeenka ah saaxirkan saddexaad wuxuu uga sheekeeyey wax kasta. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan isku dayay wax walba. Laba saaxir ayaan u tegay, labadooduba way awoodi waayeen inay gabadhan waxyeelaan. Waxaan rabaa inaad adiga arrintan iga caawiso ood gabadhan soo afjarto." Saaxirkii saddexaad wuxuu ku yidhi, "Wax walba waa kuu qaban karaa." Laakiin wuxuu sheegay in arrintan ay u baahan tahay lacag aad u badan. Ninkii wuxuu ku jawaabay, "Wax lacag ah ka cabsanin. Aniga waxaan ahay maalqabeen reer hebel ah. Wax kasta oo aad rabto waan ku siinayaa. Waxaan rabaa oo keliya gabadha inaad iiga dhigto qof i aqbala oo i jecel oo i daba orda." Saaxirkii wuxuu ku yidhi, "Waayahay, waqti isii ilaa berri." Ninkii maalqabeenka ahaa wuxuu ka baxay gurigii saaxirka isagoo faraxsan oo ugu dambeyn aaminsan inuu helay qof awood u leh inuu arrinta u xalliyo. Haddaba maalintii xigtay ee ballanta ayaa la gaaray. Ninkii maalqabeenka ahaa wuxuu u imaaday saaxirkii, wuxuu ku yidhi, "Haye, maxaad ii qabatay? Ma awooday gabadhii inaad wax ku samayso?" Saaxirkii wuxuu ku jawaabay hadal aad u yaab badan. Wuxuu yidhi, "Xidigaha cirka ayaa kaaga dhow oo kaaga sahlan marka loo eego gabadhan." Ninkii wuu yaabay, wuxuu isweydiiyey, maxaa dhacay? Labadii hore waxaaba fahmi waayaane, sidoo kan u awoodi waaye? Oo adiga ayaaba la ii sheegay inaad tahay saaxirka ugu awoodda badan ee jinniyada la shaqeeye, sidee ayaad ku awoodi weyday? Sidee bay wax kaa noqdeen? Markaas ayuu saaxirkii sheegay sababta. Wuxuu yidhi, "Gabadhani maalin kasta waxay akhrisaa Suuratulbaqara." Halkaas ayay sheekadu ka noqonaysaa cashar weyn. Haddaba Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Suuratulbaqara akhrinteeda waxay leedahay barako, ka tegiddeeduna waxay leedahay shalayto, saaxiriintana ma awoodaan. Marka Waa hadalkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba saaxiibayaal, waa maxay casharka ugu weyn ee aad ka qaadan karto markii aad maqasho qisadan? Qur-aanka Kariimka ah ma ahan oo keliya kitaab guriga la dhigto. Ma ahan kitaab la akhriyo keliya marka dhib kugu dhaco. Qur-aanka waa hanuun, waa xasuusin, waa khayr uu Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa u soo dejiyey. Suuratul Baqara waxay leedahay fadli gaar ah oo lagu sheegay axaadiista saxiixa ah. Laakiin waxaa muhiim ah inaan fahanno in wax kasta ay ku dhacayaan oggolaanshaha Alle. Qofka waa inuu marka hore ogaadaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood leeyahay. Ilaalinta dhabta marka hore waxay ka timaadaa Alle subxaanahu wa tacaala. Qur-aankuna waa sabab ka mid ah sababaha khayrka iyo barakada. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay, aniga Suuratul Baqara waan akhriyey, laakiin maxaan u arki waayey lacag badan? Maxaan u heli waayey shaqadii aan rabay? Maxaa sabab u ah in dhibkayga aanu isla markii dhammaanin? Halkaas ayay dad badan faham qaldan ka qaataan macnaha barakada. Barakadu mar walba ma ahan lacag aad gacantaada ku aragto. Mararka qaarkood barakadu waxay noqon kartaa dhibaato Alle kaa fogeeyey adigoon ogeyn. Bal hadda gabadhan qisadeeda arag. Ninkaa wuxuu rabay inuu dhibaateeyo, intaasoo qarash ayuu ku bixiyey, saddex saaxir oo midba midka kale uu ka wen yahay ayuu u tagay. Gabadhan iyada hadda miyay ogeyd? Waa maya, inuu sixri rabo, inuu saaxir u tagay ma ogeyn. Laakiin Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey akhrinta iyo joogteynta iyo gabadhan maalin walba akhrin jirta Suuratul Baqara. Marka adigana waxaa laga yaabaa Ilaahay dhib waxaad ku ducaysanayso ka weyn oo aadanba adiga ogeyn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa fogeynayo. Waxaa laga yaabaa in shil aad geli lahayd, laakiin Alle kaa badbaadiyey. Maanta waxaad akhrisay Suuratul Baqara. Waxaa laga yaabaa shil aad geli lahayd inuu Alle subxaanahu wa tacaala kaa badbaadiyey. Miyaysan faa'iide ahayn? Waxaa laga yaabaa in lacag badan aad ku bixin lahayd xaalad aadan ogeyn, laakiin Alle kaa badbaadiyey. Waxaa laga yaabaa inaad Ilaahay lacag weydiisanaysay, laakiin Ilaahay uu kaa badbaadiyey arrin ama dhibaato lacagta aad weydiisanaysa lacag fara ka fara badan kaaga bixi lahayd. Haddaba miyaadan faa'iidin ood faa'iido helin? Waad heshay. Waxaa laga yaabaa in qof xun uu noloshaada soo geli lahaa, laakiin Alle kaa fogeeyey. Waxaa laga yaabaa in wax aad u malaynaysay inay khasaare yihiin ay dhab ahaantii kuu noqdaan badbaado. Taasi waa sababta aan mar walba ugu baahannahay inaan fahanno in barakada aysan ku koobnayn, barakada suuraddan laga helayo inaysan ku koobnayn waxa aan indhaheena ku arkeyno. Barakada waxay noqon kartaa caafimaad, maanta waad caafimaad qabtaa. Barakada waxay noqon kartaa waqti. Barakada waxay noqon kartaa caruur wanaagsan uu Ilaahay ku siiyo. Barakadu waxay noqon kartaa xasilooni. Barakada waxay noqon kartaa in Ilaahay kaa ilaaliyo dhibaato adigoo xitaa aadan ogeyn inay dhibaatadaas kuu soo socotay. Waxay noqon kartaa barakada in qalbigaaga uu helo deganaan. Barakada waxay noqon kartaa inuu Alle kuu fududeeyo arrin aad muddo dheer ku dhibtoonaysay. Sidaa darteed, Qur-aanka Ilaahay ha u akhrinin inaad tijaabiso. Inaad Ilaahay tijaabiso Qur-aanka Ilaahay ha u akhrinin oo ha dhihin hal toddobaad ayaan Suuratul Baqara akhrinayaa, haddii aanan shaqo helin waan joojinayaa. Sidaasi sax maaha. Qur-aanka looma akhriyo in Alle lagu tijaabiyo. Qur-aanka waxaa loo akhriyaa marka hore inaan Rabbiga nagu dhowaano. Waxaan u akhrinaynaa inaan raacno hanuunkiisa. Waxaan u akhrinaynaa inaan ka helno barakada iyo khayrka ku jira kalaamka Alle. Waxaa sidoo kale muhiim ah inaan Suuratul Baqara keliya ka dhigin wax aan u akhrinayno si aan u helno lacag, guur ama shaqo. Marka hore waxaa muhiim ah inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis u akhriso, kadibna Ilaahay aad barido ood weydiisato wax walbo oo aad u baahan tahay. Haddaba Qur-aanka Kariimka ah ka dhig qayb ka mid ah noloshaada maalinlaha. Haddii aadan awoodin suuraddan inaad hal mar wada akhriso, si tartiib tartiib ah u bilow.
Bogag akhri marka hore, bogagii sii kordhi. Waxa ugu muhiimsan waa joogteynta. Sideedaba hal maalin inaad wax badan akhriso kadibna aad joogtayso waxaa ka fiican maalin walba inaad in joogtayso. Maanta hal bog ku bilow, beri laba bog ka dhig, saddex bog ka dhig, oo aad joogtayso oo aad awooddo. Sababta oo ah joogteyntaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriirka aad la leedahay iyo xiriirka aad Qur-aanka la leedahay ayay ku ilaalinaysaa. Sidoo kale waxaa muhiim ah qofka inuu salaada ilaaliyo. Qofkii doonaya inuu noloshiisa hagaajiyo waa inuu isku dayaa xiriirka uu Ilaahay la leeyahay oo ay ugu horeyso salaada inuu ilaaliyo. Haddaba maxaa ku dhacay ninkii sheekadan? Ninkii taajirka ahaa, ninkii maalqabeenka ahaa, ninkii kibirsanaa, maxaa ku dhacay? Ugu dambeyn wuxuu ogaaday ninkan in wax kasta oo uu isku dayay uu awoodi waayey in gabadhan la waxyeeleeyo. Wax kasta oo uu isku dayay iyo qarash kasta uu bixiyey iyo saaxir walba u tegay, wuxuu awoodi waayey gabadhan in wax la yeelo. Wuxuu u arkayey markii hore gabadhan gabar caadi ah, laakiin waxay ahayd gabar si joogto ah u akhrin jirtay Qur-aanka Ilaahay, gaar ahaan ku dheganayd Suuratulbaqara. Waxay sheekada ina tusaysaa cashar aada u muhiim ah. Ha yaraysanin camalka wanaagsan ee aad si joogto ah u samayso. Waxaa laga yaabaa in maanta aad akhriso Suuratulbaqara aad adiga u arkaynin wax weyn, laakiin Alle agtiisa waxay ka noqon kartaa sabab khayr badan aad ku hesho. Sidaa darteed, haddii aad maanta Qur-aanka ka fog tahay, weli jaanis ayaad haysataa, bilow maanta. Haddii aad muddo dheer ka tagtay akhrinta Qur-aanka, maanta dib ugu noqo. Haddii ay kugu adag tahay akhrinta Qur-aanka, hal bog ka bilow marka hore. Haddii aad awooddo, wax kale ku dar, tartiib tartiib u kordhi. Qofka marka hore wuxuu u malaynayaa inay adag tahay, laakiin marka uu joogteeyo carabkiisa wuu la qabsanayaa. Waxaa laga yaabaa marka hore inaad isdhahdo, "Suuradan dheer sideen hal maalin ku akhrin karaa?" Laakiin markii aad joogtayso, waxaad arki doontaa adigoo hal maalin dhowr mar dhameeyey suuradan. Waxaa jira dad badan oo muddo dheer Qur-aanka si joogto ah u akhriyo. Qaar badan waxay ka sheekeeyeen sida akhrinta Qur-aanka ay ugu noqotay qayb lagama maarmaan ah oo noloshooda ka mid ah. Waxay dareemeen in marka ay Qur-aanka akhrinayaan ay qalbigooda kusoo degto xasilooni. Waxayna ogaadeen in xiriirka ay Rabbigood la leeyihiin uu yahay hantida ugu weyn ay haystaan. Haddaba qof walbow, maanta naftaada ku noqo. Waxaad isweydiisaa, "Anigu xiriir noocee ah ayaan Qur-aanka la leeyahay? Miyaan akhriyaa oo keliya marka aan waqti helo, mase Qur-aanka wuxuu ii leeyahay waqti joogto ah oo aan maalin kasta u qoondeeyey?" Su'aalahan qof walba ha isweydiiyo oo si daacad ah ha uga jawaabo. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa qiso kaloo cajiib ah oo ku saabsan Suuratulbaqara. Qisadan waxaa inooga sheekeynaya nin. Ninkani wuxuu yidhi, "Waxaan dhageystay muuqaal ka hadlayo faa'iidooyinka iyo qisas laga arkay Suuratulbaqara. Waxaan go'aansaday inaan bilaabo akhrinta Suuratulbaqara." Wuxuu sheegay in markii uu akhrinayay maalmo kooban oo uu si joogto ah u akhrinayay, waxa ugu horreeyay ee uu dareemay waxay ahayd in marka horeba ay akhrinta ku adkeyd. Maalintii ugu horreysay wuxuu sheegay inuu aad u daalay. "Waqti ka badan hal saac ayay igu qaadatay," ayuu yidhi, "inaan suuraddan dhammeeyo, laakiin ma aanan joojinin." Maalintii labaad ayuu mar kale akhriyey. Maalintii saddexaad ayuu akhriyey. Maalintii afraad ayuu sii waday. Maalinba maalinta ka dambeysa carabkiisa wuu la qabanayay. Waxa markii hore aadka ugu adkaa waxay bilaabeen inay u fududaadaan. Waqtigii uu ku akhrin jiray suuradda hoos ayay u dhacday. Qiyaastii 30 ilaa iyo 45 daqiiqo ayay noqotay, halka marka hore hal saac iyo ka badan uu ku akhriyey. Tani waxay ina tusaysaa muhiimadda joogteynta. Waxa maanta kugu adkaanaya berri ayaa laga yaabaa inuu kuu noqdo wax fudud. Waxaad u baahan tahay oo keliya inaad bilowdo oo aad sii wado.
Laakiin waxa uu sheegay ninkan arrin kale oo ku dhacday. Waxaa noloshiisa ku jiray arrimo muddo culays ka saarnaa oo ku saabsan ganacsiyo uu lahaa iyo shaqooyin uu lahaa ayaa ninkan muddooyin ka istaagay oo uu suuq u lahaa. Wuxuu sheegay xitaa in uu awoodi waayey inuu ganacsigaas sii wado oo uuba ku sigtay inuu joojiyo. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u fududeeyey oo arrimihiisii u furfuray. Ganacsigiisii wuxuu helay suuq uusan horay u heli jirin. Wuxuu sameeyey horumar muuqda. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u bulaaliyey. Ganacsigiisii wuxuu noqday ganacsi aad u weyn oo adduunka qaarad ilaa ka qaarad gaaray. Wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa iyo fadliga Suuratulbaqara ayaan ku helay. Haddaba haddii aad doonayso risqi, haddii aad doonayso caafimaad, haddii aad doonayso shaqo, haddii aad rabto guur wanaagsan, haddii aad rabto Ilaahay inuu arrinkuu fududeeyo, haddaba ku dadaal u akhri suuraddan qiimaha badan ee Suuratulbaqara. Wanaaji marka hore xiriirka aad la leedahay Alle subxaanahu watacaala. Waxaa jira dad marka ay dhibaato ku dhacda bilaabo cibaado badan, marka uu dhibkii ka istaagana dib ayay arrimahooda isaga wataan. Haddaba markuu Ilaahay subxaanahu watacaala nimco ku siiyo, waxaa loo baahan yahay inaad ku shukriso. Alle subxaanahu watacaala wuxuu yidhi, lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu nimco ku siiyo, haddii aad dhihi weyso alxamdu lilaah, ood Ilaahay u mahadnaqi weyso oo aad garan weyso nimcadu Ilaahay ku siiyey, halis ayaad ku jirtaa. Hadduu Ilaahay nimcadii kaa qaada ka waran? Hadduu Ilaahay kuwa carooda ka waran? Marka Ilaahay hadduu nimco ku siiyo, alxamdu lilaah dheh, ha kibrin, ha isbedelin. Wuxuu Ilaahay nimcadii kugu siiyey ha ka tegin, Qur-aanka Ilaahay ha ka dheeraanin. Walaalaha qaaliga ah, waan filayaa qisadan maanta qof walba u dhageystaa inay noloshiisa bedeli doonto. Haddii aad Qur-aanka Ilaahay akhrin jirtay, haddii aad Suuratulbaqara akhrin jirtay, waan filayaa inaad akhrinteeda sii xoojin doontid. Haddii aadan horay u akhrin jirinna, waan filayaa, waan rajaynayaa in qisadan intay dhiirigelin kuu noqoto aad maanta bilaabi doonto. Ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga dhigo kuwo isugu yeera khayrka. Alle subxaanahu watacaala ha inaga aqbalo camaladeenna. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ina waafajiyo akhrinta Qur-aanka iyo ku dhaqankiisa. Alle subxaanahu watacaala ha nagu sugo salaadaha. Alle subxaanahu watacaala ha nagu sugo cibaadada. Alle subxaanahu watacaala qalbiyadeena ha ku xiro kitaabkiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala hana siiyo barakada Qur-aanka Kariimka iyo fahamka saxda ah ee aayadihiisa. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel ee nagu xiran. Haddii aad meeshan soo gaartay, fadlan ha iloobin muuqaalka inaad like saarto. Haddii ay jirto qiso ama wax aad ku aragtay suuraddan, nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore noola joogtad, mahadsan tahay. Haddii aad maanta nagu cusub tahayna, fadlan kusoo biir oo kusoo dhowo channelka oo subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Qaybta hoose commentigana aan kusoo qorno saliga xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.